Waxaa laga yaabaa in sanado badan aad dhib ku jirtay adigoo sugaya in Allah subxaana watacaala uu farajka ku siiyo caafimaad, guur, shaqo ama deyn inaad ka baxdo. Haddaba muuqaalkan runtii waxaan kugu soo gudbinayaa maalmahan 10-ka ah, inkastoo maanta qaybteeda dambe aan muuqaalka duubayo oo 9 maalmood noo harsan tahay. Camalo iska fudud haddaad samayso, waxaas oo dhan Allah subxaana watacaala laga yaaba inuu faraj kugu siiyo, wax walbana aad ku hesho. Halkan waa Nagaansho, magaciguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaan jeclahay meel walba aad ku sugan tihiin. 10-ka maalin ee Dulxijo oo aad taqaanaan fadliga ay leeyihiin, maanta muuqaalka uguma hadlayo, laakiin waxaan ku tilmaami karaa waa 10 maalin oo Allah subxaana watacaala murugadaadii dhowr sano ku haysay inuu kaaga dulqaadi karo ay sabab u noqon karaan. Sidoo kale xaaladda murugada farxad in Allah subxaana watacaala uu kugu bedelo, cariirigaaga waasicnimo aad ku hesho, ducadaadiina si aada filaynin weliba in Allah subxaana watacaala uu kaaga aqbalo. Waa 10 maalin dembiyada Allah subxaana watacaala uu ku dhaafayo kuwaasoo qalbigaaga culays fara badan u keenay. Waxaa laga yaabaa in risqi fara badan oo aada filaynin 9-ka maalmood ee kuu haray inaad ku hesho. Waxaa kaloo laga yaabaa, walaalkayga, walaasheeda, waxyaabo ididiilooyin ah oo muddo badan ay sugaysa inaad ku heshid. Keliya marka ma ahan maalmo caadi ah inta maalmood ee nooga hartay, maadaama 9 maalmood oo keliya hadda ay ka dhiman tahay. Waa maalmo kuwa ugu weyn ee adduunka soo mara. 10-kaas maalin oo Dulxijo ah oo Allah subxaana watacaala uu ku dhaartay, camal kasta oo la sameeyana Ilaahay subxaana watacaala wax uu ka jecel yahay ma jirto 10-ka maalin camalka la sameeyo. Haddii marka aad si wanaagsan usoo dhaweyso, usoo wajahdo, uga faa'iidaysato, runtii waxaan aaminsanahay wallaahi noloshaada bartii isbeddelka inay noqon karta ayaa suuragal ah ee ugu weyneed noloshaada abid kusoo marta. Waxaa laga yaabaa fadliga Allah subxaana watacaala inuu kaaga yimaado meel aada filaynin, shalay meel aada ka filayn inuu kaaga yimaado. Maantana 9-kaas maalmood marka ay dhammaadaan, suuragal waxaa inaad tidhaahda alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh ee waxyaabo aad u qurux badan maanta isiiyey. Waa 10 maalin oo noloshaada gebi ahaanba bedeli kara. Qofka biniaadamka noloshiisa waxaa soo mara waqtiyo qaali ah oo albaabada naxariista Allah subxaana watacaala uu u furayo, ajirka u labajibaarayo, jawaabta mar walba u dhowdahay. Haddana sidoo kale addoommadiisa Allah subxaana watacaala uu siinayo fursado cusub si noloshooda mar kale cusub oo nolol cusub ay u bilowdaan. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah 10-kan maalmood ee aan hadda ku jirno ee Dulxija ah, ee maanta maalintii qaybtii koowaadna aan ka cunnay. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, laga yaabee inaad isweydiinayso, maxay maalmaha nolosheena u bedelayaan? Waa marka koowaad, Allah subxaana watacaala ayaa doortay kana fadilay maalmaha kale ee adduunyadan aan ku noolnahay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, ma jiro camal wanaagsan oo Ilaahi subxaana watacaala uu ka jecel yahay oo la qabto maalmahan 10-ka ah. Camalka maalmahan la qabanayo waa camal qiimo badan waaye. In badan oo runtii murugaysnaa ayaa Allah subxaana watacaala laabtoodii murugada ka saaray. In badanoo xanuun, dad badan oo xanuunsanaa ayaa tookadii hore, carafadii hore, xanuunkii Ilaahay subxaana watacaala uu ka caafiyey. Dad badan oo faqiiriin ahaa Ilaahay subxaana watacaala uu hodan ka dhigay. Dad badan oo dembiyo Allah subxaana watacaala inta ka galay uu iska cafiyey, laakiin aniga aan dareemi karin, xumaantoodana wanaag Allah subxaana watacaala ugu bedelay. Marka Allah subxaana watacaala wuxuu jecel yahay 9-ka maalmood iyo 10-ka maalmoodba guud ahaan inuu addoonkiisa camal fiican ula yimaado, camalkaasi uu waqtiyada kale ka duwan. Taas macnaheedu waxay tahay saameynta cibaadada aad qabanayso 9-ka maalmood waa mid aad u weyn. Waxaa laga yaabaa miraheeda inaad degdeg ku gurato, waxaa laga yaabaa barakadeeda inaad degdeg ku hesho ayaaba suuragal ahba. Laba rakaco keliya ayaa tukanaysaa oo sunno ah, waxaa laga yaabaa inay sabab u noqoto labadaas rakacadood Allah subxaana watacaala inuu faraj kugu siiyo. 100 jeer oo keliya ayaa laga yaabaa inaad tirahdo astakfirullah, Ilaahayna dembigaagii hore oo dhan uu ku dhaafo. Waxaa laga yaabaa in Allah subxaana watacaala aad barido oo qalbigaaga si saxa uga soo go'do, albaaba aada filayna Allah subxaana watacaala inuu kuu furo. Ilaahay marka ma fiirinayo farabadnaanshaha camalkaaga faraha badan. Dadka qaar waxay u malaynayaan xiliyadan kale marka la joogo 10-ka maalin inay qalbigooda ka dhaadhiciyaanba ee u maleeyaanba in dadka acmaasha waaweyn qabta keliya in 10-ka maalin loogu talagalay. Laakiin xaqiiqada dhabta ah, Allah subxaana watacaala wuxuu fiirinayaa inaad u run sheegaysid iyo in ikhlaas waxay kaa yihiin. Waxaa suuragal ah, walaalkeyga, walaasheeda, hal ilin oo habeenkii salaatuleynta usoo kacday Ilaahay dartii kaaga timid inuu ka jecel yahay Allah subxaana watacaala acmaal fara badan oo aad samaysid laakiin aan ikhlaas lahayn.
Ducada qalbiga jabay ka timaada waxay sabab u noqon kartaa isbeddelka degdega ah ee noloshaada ku imaan kara. Haddaba maxaa suuragal ah in nolosheedu isbeddel ee maalmahan ay ku sameyn karaan? Waa marka koowaad, dembiyadaadii ayaa Allah subxaana wa tacaala kuu dhaafayaa. Waa haddaad u run sheegto, toobada sax ay kaa noqoto, dembigaaga hore Allah subxaana wa tacaala inuu kuu dhaafayo. Waa marka labaad, murugadaadiina Ilaahay wuu kaa tirtirayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Waa marka saddexaad, risqi iyo quud aada filaynin inta lagu siiyo ayaa haddana laguu sii waasicinayaa. Istikfaartaana sabab u noqonayso in barakaad risqigaaga ee mar walba ay kusoo degaan. Waa marka afraad, ducadaadii ayuu Allah subxaana wa tacaala ka aqbalayaa 10kan maalmood ee runtii qaaliga ah ee laga yaabo inaysan kusoo marin. Gaar ahaan waxaaba ku jirta maalin ah maalinta Carafo. Waxaa ka mid ah maalinka, waxaa ka mid ah qalbigaaga ayaa kuu degaayo. Waa nimcada ugu weyn. Qofka hadduu qalbiga u dego, noloshiisu waa noolaan karaa, wuu socon karaa, laakiin haddii walwal fara badan qalbiga uu ku taagan yahay, waxa adag sidii aad u noolaan lahayd. Maalinka Carafo ayaaba ku jirta oo ah fursad aad u weyn oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nagu tilmaamay 10kaas maalin maalinta ugu fiican, ugu fadliga badan inay tahay maalinka Carafo. Duco la ducaystana waxa ugu fadli badan waa ducada Carafo, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay. Maalinkaas dad badan ayaa naarta laga xoreynayaa. Aniga iyo adiga iyo qof kastoo muslim, Allah subxaana watacaala ha naga mid dhigo kuwa nasiibka u yeeshay. Acmaal marka waxaa kuusoo bandhigaya, walaalkayga, walaasheeda, iska fudud laakiin saameyntooda aad u weyn tahay, wax badanna isbeddel aad ku dareemaysid. Waa marka koowaad, salaadaha waqtigooda ku ilaali, rag iyo dumar waxa aad tahay. Raggana waxaa laga rabaa masaajidka inay aadaan oo salaadaha jamaacadaha ay daa'imaan, waayo naftiyaa tarbiyeynaysaa. Waxaa arkaysaa maalinta 11aad adigoo masaajidka xaadira, maxaa yeele naftaadii waa tarbiyeysay, wax badanna ku tarbiyeysay. Waa marka labaad, istikfaarta inaan wada badino, aniga iyo adigaba. Marka saddexaad, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la badiyo, Qur'aan akhriska inaan wada badino, sadaqada inaan badino, takbiirta Allahu akbar, Allahu akbar in aad loo badiyo, ducada inaa aad u badisid. Waqti kasta salaada kadib marka aad ka baxdo duceyso, marka maqribka ka hor duceyso, habeenkii soo kac duceyso, waalidka samafalkiisa ku dadaal, qaraabo xariirinta aan ku wada dadaalno, habeenkii inaan soo wada kacno aan ku wada dadaalno. Waxaa jira marka barnaamijyo iska fudud uu qofka samaysan karo oo isaga shax intuu dego 10ka maalin inay kaga duwan yihiin ayuu ogyahay maalmaha kale, soo maaha? Inuu qofka jadwal samaysto oo u maalinla ah. Waxaa ka mid ah adkaaru subax inuu akhristo salaada subax kadib, Qur'aan akhrisado 100 oo istakfirullah inuu yiraahdo maalinkii oo dhan inta uu laga gaaray ilaa maqribkiina, inuu qofkii takbiir iska wado, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iska akhriyo, sadaqo haba yaraatay uu bixiyo, istikfaarta uu joogteeyo, Qur'aan akhriska uu joogteeyo, salaada maqrib kadibna inuu qofkii ducada maqribka cishaanta u dhexayso iska duceyso, masaajid iskaga jiro, wax kale uusan qaban. Waayo waa maalmo qura, waa adkayso, social media ka bax, faraha ka qaad, daqiiqadahan ma kusoo mari doonaan. Habeenkii oo kale markii la gaaro, laba rakaco qaybta dambe habeenkii soo kac, si saxa Allah subxaana watacaala uu bari. Runtii waxaan aaminsanahay wax badan ayaa faa'iido ku jirtaa, manana soo mari doonto. Dad badanaa laga yaabaa inay aad u murugaysan yihiin. Marka ha dhihin, walaalkayga, aniga waan dib dhacay. Xitaa haddii dembiyadaada ay aad u culus yihiin, si kasta oo dhowr sano Allah subxaana watacaala aad uga fogeed, maanta albaabka toobada wuu kuu furan yahay. Rabbigaa wuu ku jecel yahay, wuxuu jecel yahay inuu arko adigoo usoo laabtay, u run sheegay oo maanta u toobad keenay. Dib ha u dhiganin, walaalkayga. In badan oo dadka ka mid ah oo adiga aad taqaan, aniga aan aqaano, oo shalay nolol noolaa oo naf ku jirtay oo qoslayay, waqti nala qaadanayay ayaa maanta adduunka ka maqan. Laakiin adiga maanta waxaa tahay qof nool. Nimcadan waa nimco weyn, ha dayicin fursadaani. Waxaa laga yaabaa inaad cariiri dareemaysid, waxaa laga yaabaa inaad wax badan maanta aad ka cabanaysid. Fursadahan qaaliga ah waa fursado Ilaahay keliya wax kuu qaban karo, dad kalena wax kuu qaban karin. Waayo maalmahan ee 10ka ay hadda 9ka maalmood iga hartay oo keliya, maxay sabab u noqon karaan? Waxay sabab u noqon karaan, waa marka koowaad, nolol cusub inaa heshid. Nolol cusub inaa heshidna waxay ku xiran tahay waa inaad toobad keentaa, dembiyadaada inaad ka toobad keento, istikfaarta badi. Waxay sabab u noqon karaan risqigaaga inuu waasic kuu noqdo, inaad caafimaad hesho haddaad xanuunsan tahay, inaad farxad hesho, inaad dhowaansho Allah subxaana watacaala aad hesho. Waxaan rabaa inaan fariin u diro qof kasta oo muuqaalkayga daawanaya ama dhageysanaya ee channelka Nagaasho ku xiran. Haddii aad tahay qof murugo culus ay hayso, ogow Allah subxaana watacaala ilbiriqsi ayuu xaaladaada isbeddel ku samayn karaa. Kun fayakuun ayaana ku xiran tahay. Ilaahay subxaana watacaala si toosa usoo wajah, Ilaahay bari, Adigoo aaminsan ducadaada lagaa ajiibi doono. Xaqiiqdii waan aaminsanahay. Maalmahan haray, walaalkayga qaaliga, walaashayda, keliya ma ahan maalmo naga tegaya oo soconaya ma ahan, laakiin waa hadiyad Ilaahay xaggiisa nooga timid oo aad u weyn. Waxaa laga yaabaa labada sagaalka maalmood inay sabab u noqdaan waxyaabo badan aad ku heshid, yaaba isku heli karaba dembi dhaaf, kurbadii lagaa feeday, waxyaabihii adduunyada liidata aad ka jecleed inaad heshid, albaabada kheerka oo meel aad filayn Allah subxaana watacaala uu kaaga furay. Marka waa maalmo ka duwan maalmihii hore, ha kaaga duwanaadaan. Dikriga badi, istikfaarta badi, ducada badi, sadaqada badi, malada Allah subxaana watacaala wax wanaagsan ka malaynaysa markastana wanaaji. Waad ku mahadsantahay walaalkayga, walaasheeda, meel walba aad joogtid. Haddii halkaa ila soo gaarta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.